Ninaa gabadh laga guursaday. Ninka markii gabadhii laga guursaday, caawa kale guriga markii la geeyey ayay ninka waa nin iska ladanoo waa faranjeeri qalaba u yeeli wixii guriga yaalla. Guriga markay gashay ayay faranjeeri ka furtay. Markaasay waxay ka weyday jalaato. Jalaato kuma jirto. Waxyaabahay kaloo magaciisa wax allaale wixii kaloo qiimo lahayn waa ku jiraan, laakiin jalaato kuma jirto. Odaygii telefoon dirtay aabbaheed, markaasay tiri: "Aabe, aabe, faranjeerkiisa ninkan jalaato kuma jirto." Markaasuu yidhi: "Jalaato kuma jirto?" "Ah, kuma jirto, ka soo tag," uu yidhi. Ilaah baan idinku dhaariya, ka warrama. Ka soo tag, war ka soo tag. Jalaata baa dul faranjeerkiisa ku jirin, ka soo tag. Marka waalidkaas mudax dhaqaya, mudax dhaqay miya? Midna gabadhii marka caawa laga soo waday ee aqalkii la keenaayey ayuu la soo dardaarmay. Yaa markaasuu saddex walxatoo jiin ku taal, iska jir layskuma jecle. Ma joogto oo cidahay jirtaa, iska jir layskuma jecle. Jiraan ku haynin meel la jiif, iska jir layskuma jecle. Wixii jilcanba juldhuqsii, iska jir layskuma jecle. Bal labada aabbe fiiriya, labada aabbe ma isku mid a? Ya waxaa weeye kusoo celi uu leeyahay oday meeshaani. Waxay ahaaday, wuxuu ahay ma joogto cidahay jirtaa, iska jir layskuma jecle. Hadda guriga haddaad timaadid ee gabadhi ay maqan tahay, war aawa gabadhi? Ma joogto, maxaa galaya? Hadda waxa uu og yahay uu ku maqan tahana ma jiraan. Ninkaasoo xumaan geli mayso. Odayga waa la soo dardaarmo, wuxuu yidhi: "Iska jir, laysku jeclaan maayo. Guriga cidlo ah ninkii gadaashada ka yimaado layskuma jeclaana, ogow." Ta labaad, jiraan ku haynin meel la jiif, riinto ruugtaa la sheegi jiray. Riinto ruugto waa maxay? Way riimaysaa, waa xanuunsanahay leedahay, badarkana dhabarkay haysaa. Marka riinto ruugta, riinto ruugto. Marka waxuu yidhi meel inaad jiiftid oo ayadoon xanuun ku haynin inaad meel taallid ee aad tirahdo waa jiranahay oo reerka saas ku dayacmo, laysku jeclaan maayo, ogow ayuu. Wixii jilcanba juldhuqsiina, iska jir, layskuma jecle. Ya wixii jilcanba juldhuqsiina waa maxay? Wax allaala gabdhuhu waa la og yahay, waa ognahay inay ragga uga dooraan waxay ayagu cuni lahaayeen. Ma cunaayaan ilaa adiga aad dhergtid. Xaqiiqo waay. Gabadhu waa hooyo, xaqiiqo waay. Hooyo weligeed adoon adigu dhergin wax ma cunto. Gabadha xaaskaadana ilaa adigu dhergtid wax cuni mayso. Waa hubaal, waran idin iri waay, xaqiiqo waay. Waa ila aragteen odayaashiin. Nimanka dhallinyaradan waa rajaynaya insha Allahu tacaala weli aan baabkaas gelin inaad idinkoon arki doontaan. Fadal. Ha, marka waxa jilcan inaad marka aad keligaa isku koobtid. Daata waxaan ka sheekeynay wiilkii oon quraacan in la diree, kadib adigu aad beer soo gadato. Arrintaas wixii jilcan juldhuqsi maaha, waa tahay xaqiiqo waay. Ma la isku jeclaanayaa hadda? Maya. Ninkii oo baahanoo boggiiyo dhabarkii isku dhageen inuu yimaado, adiguna aad keliyahaadu weynaadaan, taasu sax maaha. Isku si ha loo ekaado oo ama ha la cayilo ama cata ha la ahaado, waxba kama dhexeeya. Haddii kale hadhow dadku fartay kugu taagi doonaan, waxaa la leeyahay: "War hebel waa baktiye, war islaantana waa feere weyn tahay, maxaa dhacay? Ma keligeed cuntaa?"